Saara adeegayga. Muddo markaan hooyadii reerkii aan sidii aan ku waday, aan biilkii ku siinayay, ayaaba Cabdiqaadir wuxuu sameeyey, shaqadii buu kasoo fadhiistay. Dad wuxuu igu yiri, shaqadii baan kasoo fadhiistay, de wixii lacaga waqtiga aan meel dhigtay baan aanu biil ka dhiganaynaa, inaan nastaan rabaa gurigii. Deeta markuu iisoo dhex fadhiistay, lacagtii uu ii dhiiban, aanu banaanka wada aadnayn soo adeegayno, ayaaba anigu de ilan gabadh reerkoodii biil bartay baan ahayoo ay ka barteen inay lacag bil walba usoo dirteen. Cabdiqaadiro, markaan israacnayn aan adeegii soo iibinayo, ayaa wuxuu odhanayaa, intanba maanta adeegii kharashkii ku baxay, maxaa soo hadhay? Intaasaa soo hadhay, intaa ii dhiib, markaad u baahata anaa ku siinaya. Adigu wuxuu keenay inuu waqtigaa uu shaqadii ka imiday inuu gurigii wixii aan ku bixinayay oo dhan uu dabagal igu sameeyo, uu maxaa la dhahdaa ilaaliyo shilinka jeebkayga soo gelaya. Cabdiqaadir wuxuu joojiyey kale in maxaa la dhahdaa shalay tore siduu aradbeelkayga iyo dee noloshayda iyo shoobinkayga iyo waxayga uu ii siinayey, tii laftirkeedana inuu wax xisaaban oo cayiman uu isiiye ayaabuu bilaabay. Markaan sidii uu inankii dee istab istab uu usoo bedelaya noloshiisii hore, ayaaba Cabdiqaadir markaan meel fadhiisteen is idhaahdo, qofkan shalay saasuu ahaa, maanta intaasaa kusoo biirtay, shalay tolkaasuu kuu sameynaya, maanta kuuma sameynayo, maxaad samaysaa? Waxaan ku ilaawaa maalinkan dhibkayga u sheegtay sida uu u murugooda ayaa wax walba anigu aan ku liqaa. Dabadeed waxaa dhacday
Marka wuxuu xisaabinayaa basashii baad soo iibisay, shan xabo muusa oo $5 ah, bariiskii, baastadii u xisaabinayaa, lacagtii la xisaabinayaa. Kaas waa horar, imaan la-aantii baa gaadhay. Ku soco.
Dabadeed markuu sidii uu ii xisaabiyey ayaabaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, inaan sidii haddana aan xanuunsaday oo ilmihii saddexaad sidaa uu caloosheeda ku galay. Maalinkuu arkay inaan ilmihii saddexaad aan caloosha ku sido, labadeeda hore caruura, Cabdiqaadir, oo markaan u sheegay aan ku uri, xabiibi, uur baan kuu leeyahay, adduunka farxadiisa lama soo koobi karahayn. Ilmahaygii saddexaad maalinkaan u sheegay aan ku uri, xabiibi, uur baan leeyahay, de waa kaasoo xaaladaasaan ku jiraa oo maalmahan bade waan iska shakisnay, waan xanuunsanayay. Markaa dee ilmo saddexaad buu Ilaahay na siiyey, alxamdulilah dheh ayaabaan ku wari. Deet markaasuu igu wuri, Cabdiqaadir oo hadal haddii aan ku dhaho miyaad tolo maxaad dareemaysaa haddaan hadal ku dhaha? Buu yiri. Saan ku wuri, maxaa hadalkaad dhahaysa wixii dareensiinaya waa
Guys, like saara intii lawada please. Intiina lawada like saara. Haye.
Waxay ilowsiinayaa muxuu ahaa baan ku uri, waxa aan iga cadhaysiinayaad ii sheegaysaa waa maxay? Deet markaasuu igu yiri, waxaan kuu sheegayaa gabadh dhibaatada aad iiga sheekaysay soo martay markay inanta ahayd, dhibaatada noocaasa intay u bareedhay nolosheedaba kusoo dhamaysatay, inay kolba nin ay saaxiib la noqotay, kolba kooxa kusoo biirtay, kolba meel ay habeen kasoo jeedsato. Sababtan ugu kalsoonaan karaa maxay tahay ee aan u odhan karo intanoo caruuraba iyadaa ii dhashay oo ilmahaygi weeyaan, sababtan u odhan karaa maxay tahay? Deeta Cabdiqaadir waa maxay? Waxaan ku walaal, labadan awlaadana midna adigoo ila joogaaban uurkiisa kuu yeeshay, kan kalena anoo gurigaagii dhex jooga, wadankii kula joogaan uurkiisa yeeshay, ilmahanna sidaa kadaalig. Kan haddii uu ifka yimaado, saddexda caruuraba aniga raalli kaaga ah, qof bini aadanaa tahay. Haddii aad shakidood is leedahay adigoo caruurtan maad dhalin, maalinku kana ifka imaado iyo labadan kaleba intaad qaado dhiigooda soo baadh inaad adigu dhashay, maxaa la idhahdaa, dheecaanka kasoo qaado, raalli baan kaaga ahay. Aniga waxaad ii samaysay baa adduunka wax walba maanta iiga qaalisan. Hadalka xataa aad i leedahay wax dhibaato iyo wax uu igu hayaa toona ma jirto.
Ma caruurtii adu dhashay buu ka shakiyeyba?
Ha.
Hablow, ninkuba hadduu labada lugood dhexdooda ka shakiyo, wax kuugu hadhay ma jirto. Haddaa kuusii sheegaa, ninka kuui labada lugood dhexdooda la galay oo waad fasaxday oo albaabadaad ballaqday, mushaki buu noqday, dil baa kusoo xiga. Gabadh baa la dilay, ma maqasheen? Waxaasoo kale ka bilowmataa. Hee.
Dabadeed Cabdiqaadir sidii markii igu iri, wuxuu igu yiri oo kale, guriga inta aan joogo walaal, wax alla wax aan ku dhihi karo waxaasaa ina dhex mari karaa, ama hadal fiican ha noqoto ama nolosheenii hore ha noqoto, bataatanba sheekooyinkaasoo dhan waan iska soo xidhay. Guriga adiguna qaybtaa kaga noolow, ana qaybtaasaan kaga noolaanaya. In ilmahaasi maalinku ifka yimaadana saddexda caruuraba dhiiggaasaan kasoo qaadanaya haddii Ilaahay nafta ii daayo.
Marka walaal, nolosha aad ku jirto, noloshaad ku soo barbaartay ayaabaa nolol dee maanta aan xataa sidan usoo galay aanan u qalmahayn ii ah. Markaa waxaad samaysaa, haddii aad gurigan ku qanacsantay inaad sii joogtana waa joogi, haddii aanad ku qanacsanayna dee intaad la hadasho, maxaa la dhahdaa, qolada dowladda intaad la hadasho waxaad tidhahdaa guri gaaraan u baahanahay, ninkayga waan isfahmi weynay, adigu dalbe in guri gaara adigii ilmihiina la idi siiyo aynu kala guurno. Cabdiqaadir oo wadanka weli waan ku cusubahay, luuqadii si aad umaan baranin, wax yar wax yar wax yar uun baan garanayaa, English kuma hadli karo, meel aan u ceersado haddii aan gurigiisa ka baxo ma jirto. Waxaan aad isagoo aan ugu sii baahanahay waxa weeyaan markay ballani iisoo dhacdo, ballantii iisoo dhacday wixii oo dhan buu ifahansiinayaa. Location ma ku socon karo, maxaa la dhahdaa, ma aadi karo meesha aan rabo. Adigu noloshii dhammaydba isaga inaan dee dhinacnaba aanan uga bixin ayaaba iigu soo ururtay, iigu soo gabagabowday.
Okay, adiga inta joogtay waxba maad baranba?
Luuqadii wadankuna way igu adkaato, maan aad umaan baranin. Englishna ana wadankiiba aqoonin baan dee ka imid oo maba ku hadli kari. Mar walba oo wax noo imaadaan ama waraaqa na noo soo tira ballamo ama aan dhakhtar u baahano, qofka i caawinaya i garab socdaa waa isaga. Cabdiqaadirow, markaas sidii aan inankii iyo anigu aan ku wada noolayn, waxa uu sameeyey in, maxaa la dhahdaa, markaan u baahda idhahda ballan baa maanta ii timiday, inuu igu dhahdo dee orado aad waad garanaysaa, cagana way kugu yaalaan. War walaal, ma garanaya si loo aadiy, si aan u taga toona kaale ee caawi. Waxaan uurkeeda leeyahay ilmahaygii saddexaad baan meelaha 6 bilood aan ahay. Cabdiqaadirow, markaan ballantii iyo hawshii aan uga baahday uu igu dhahdo kuuma qabanayo, waxaan isku dayay inaan dad kale oo isaga ay qur iyo maan isku garanaya inaan caawimo weydiisto. Marka laygu idhaahdo maxaa ninkaagii ku dhacay, inaan ku idhaahdo wuu xanuunsanaayo, ima raaci karo. Dadku waxa ay jecel yihiin markaad wax aad uga soo baahatay, aad caawimo soo bideed, wax ka soo doonato, in ay arfaaraha reerkaaga ay soo afaara gashtaan, ay ku idhahdaan hebel muxuu kuu caawin waaye, hebel maxaa ku dhacay. Intaa waxay rabaan inay sir ay iga helaan ama ay ogaadaan dhibaatada gurigayga ka dhex
Okay, adiga hal su'aal baan adiga hal adiga hal su'aal baan ku weydiinayaa. Ninku waa kii ninkii wanaagsanaa ahaa, dhibtii aad uga soo sheekaysay, kusoo dhoofiyey, Sweden ku keenay. Adigu wax ninkaa bedelo ma samaysay oo ninkaas uu ka shakiyo, ama wax bedelo ma samaysay adigu, ama wax iina oo ama ceebaad leedahay ma jirtaa?
Cabdiqaadirow, waxa isaga bedelay oo dhibaatahoon maanta aan odhanay waxaasa dhibaato ood ku samaysay haba yaraatee ma jirto. Waxa uu maanta uu leeyahay waxaasaan aan kaaga door biday inaan kaa tago oo aanan kula noolaanin ama aan kugu nacay ayaabaa waxa ay tahay inuu uu igu idhaahdo dumarku marka ay gurigooda ay joogaan, uu ninkooda guriga soo galo, dee quruxdii ay gabadh lahayd iyo noloshii dee gabadha loo ninka raggii ugu imaanayo, dee qalbigiisa uu u gelayay inuu usoo hamoodo ama inuu uu dareen jacayl uu usii qabto, dii qofkan uu meel ay wada fadhiistaan, ay wada sheekaystaan, ay waqti wada qaataano. Adigu noloshayda ayaanan ku qancin biigoori sida aad u dhaqmayso guriga markaad dhex joogto.
Okay, maxaan ku qancin markaa? Maxaad samaysaa adigu waxaan ku qancin maxaa waaye? Ma toon baad cuntaa?
Cabdiqaadir, horta gabadh meehii ku fiican xagga labiska oo ma labisto oo isma qurxiyo, isma hagaajiyo. Isagu waxa uu rabaa gabadh mar walba labisanaysaa, dhar yar fiifiina ah xidhanaysaa gurigii, maxaa la dhahdaa, markuu saa usoo galo dee qof noloshiisa dhan isagu bedelan tahay inuu u imaada ayaabuu rabaa. Laakiinse aniga aad bay iigu adag tahay oo ma samayn karo. Si walba haddii aan isku idhaahda u sameeyo, dee ninkaagu waxa uu jecel yahay sameeyo, isku qurxiyo, isku hagaaji.
Gurigiis dhex yaallo imanaya xitaa.
Waan isku dayi kari waay, haa.
Gurigiis dhex yaallo imanayaa, adigiyo ayada u eeg buu ku imanayaa, adigoo saaka meeshu kaga kacay TV-ga iska daawanaya ku imanaya, soo maaha?
Haa.
Raggaad iska eed iska saaraysaan, waa idiin sheegay. Faarax lugabaasa, Faarax lugabaasa, dhubuq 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 dhubuq, indhaha idinkoo isku haystaan soo gelaysaan. Waa tan oo kale, waad u gargaaraysaa, waad guursanaysaa, dhib bay ku jirtay, galgacayl iyo muxiba iyo galgacayl baad tusaysaa, waad soo dhoofinaysaa, qurbahaad keenaysaa. 2 cisho kadib iyadoo ayadu ekaataad arkaysaa, saaka halkaad kaga kacday iyadoo jiifta, sariirtiyo saas ku dhex taalla, kharash kastaad gelisay, yaa iyadoon waxba karin, iyadoo TV-ga saa u daawanaysa, saa iskaga fadhida, iyadoo telefoon maanta dhan ku hadlaysa, iyadoo Ma fahmaysaa? Carruurtiioo qaylinayso duufka ka da yaa iyadoo koor weyn guriga dhex xidhan, guriga dhexdiisii joogta, guriga dhex joogtaa, koor bay xidhanta. Yaa idinku kaftan baad haystaan. Wallaahi rag badan baa dhibaatadaas haysataa. Waa dhibaatooyin, waa markhaati nool inaantani, waa markhaati toosa oo nool. Gurigii baad imanaysaa, ayadeed ba u egtahay. Banaankaad soo maraysaa, waxaad arkaysaa hablo yaroo qurqurux badan, waxaad arkaysaa reero qurux badan oo labisan, waxaad arkaysaa gabadh 10 carruur dhashay oo labisan oo saa Allah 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 adoo socota. Gurigaagaad soo gelaysaa, saddex bay kuu dhashay keliya taa, ama laba ama hal bay dhashayba. War ma ayada baa soo gursatay? Yaa kuu soo bedelaa sanaysaa? Qofku waxaad gursatay maahan miya? Lacag baad siisaa, gunno waxaad siisaa xitaa ay kusoo iibsato arrimaheeda gaarka ah, make upteeda, Victoria Secretkeeda, arrimaheeda, shaaxshaaxdeeda. Way sii ilgo-aysaa uun. Yaa inaan wax cunin baad moodaa. Cuntada yani shiishiid baa lagaaga buuxinayaa. Cunto adigoo naftu ku haysa, cunto cas baa maanta dhan lagu siinayaa. Waxa ku dheer mararka qaar muranka iyo hadalkaa ku dheer, soo ma ogdin? Ku soco oo murankana aad u hadal badnayd, soo maaha?
Maya Cabdiqaadir, ma murad badni, laakiin intaas keliya ta un baan leeyahay. Dhibaatadeedu waa intaasun.
Inaad dhibaatadaadu waa inaad labisan, inaad toban cunto iyo inaad gurigoos dhex yaalla aad iska dhex joogto.
Ha, intaas weeyaan dhibaatadeedu.
Haye.
Dabadeed waxa dhacday sidii markaan muddo aanu ku aniga isagoo aan ku wada noolayn ee labadeedu midkaayba de midka kale aanu la hadlahayn oo qolkaasun lagu wada nool yahay. De wax arrinta faamiliga guriga wax dhaafsiisan aanayna dhex marahayn, ilmihiiba xanuunsanaya waxaasaa loo baahiyay, wax dhaafsiisan aanayna dhex marahayn. Ayaa waxa dhacday maalin maalmaha kamida ayaa inantiisa yar ayaaba taleefankiisa kasoo qaaday oo tiri, "Aaba, waan daawanayaa, ii dhiib." Inantii yareed baa deeta taleefankii daawanaysay. Meesha kursiga ayaabay ku fadhiday, qolka fadhiga TV-ga deeta markaa noo shidnaa. Cabdiqaadir, deeta inantii yareed iyadoo sidii u daawanaysaan anigu ag fadhiistay. Timahan idhi, "Inantii yar waan kuu hagaajinayaa." Saasaan deeta dhabteeda inantii yareedaan u saaray. Waxa aan taleefankii anigoo saa u eegay inantii yareed ay daawanayso ayaa Cabdiqaadiroo waxaa soo wacay number. Nambarka magaca ku save garaysan waa magac aniga laygu odhan jiray markii uu i rabay oo i jeclaa, Indhaha Uroon baa ugu qoran. Cabdiqaadiroo deeto taleefonkii inta aan qabtay ayabaan dhegta saaray. Dhegta markaan saa u saaray, waa bahal inan ahoo codkeeduba dee maxaa la dhahdaa, qofka maqlaa uubu ku seexanayaba codkeedu keliyaata. Deeta waan dhegeystay, dhegeystay, dhegeystay. Inantiireed baan deeta dhegta u saaray. Waxaan kula, waxaad ku tidhahdaa hooyo, intaan dhegta ugu sheegay, "Aabbahay wuu hurdaa." Deeta "Aabbahay wuu hurdaabay ku tidhi. Taleefonkii baan soo qabtay, nambarkeedii baan qortay, taleefonkeygaan gashtay. Inantiireed baan kula, "Aabbaha u geey." Cabdiqaadir oo inantii baan la hadlay. Waxaan ku uri, "Walaalo, maxaa la dhahdaa, waa gabadh walaashaaya oo dan maanta kaa soo gashay oo kusoo raadisay. De waxaana rajaynayaa waxa aan kaa soo raadiyay maanta aqoon kuuma lihi, laakiin sidii aad naftaada aad ka yeeli lahayd amaad walaashaa ka yeeli lahayd inaad iga yeeshaan rabaa." Deet waxay ku tiri, "Waay walaalo, soo hadal." Cabdiqaadir, inantii waxaan ku uri, "Walaalo, inanka hebel hebel xaaskiisii baan ahay. Dee awlaad buu dhalo, saddex caruura baan maanta maxaa la dhahdaa aan u hayaa. Marka walaal, maad ku qanacsan tahay isagoo reerle in aad waqti geliso, aada la hadasho?" Cabdiqaadir waxa igu tiri, "Walaal, inankaa aniguna waa jecla, isna wuu jeceliyey, xidhiidh baana naga dhexeeya, reerkiisana wuu ii sheegay inaad isku dhacsan tihiinna wuu ila wadaagay, inuu rabo weliba inaad aad kala dhammaataanna waa la ii sheegay. Dee wax walba reerkaaga ka dhexdhaca kor iyo hoosba waan ogahay. Marka shaydaanka iska naro walaal, reerka dee dhinacaaga ka hayso. Anigu haddii aan idinku soo biro mustaqbal iyo de nolola dhex martana, dee ana kusoo aadi maayo, dhinacaygan ka haysanaya, adiguna dhinacaaga ka hayso." Gabadha deeta saa markay igu tidhi, taleefonkii waan ku damiyey, moobilkiisi baan deeta soo qaaday. Cabdiqaadir oo moobilkii marka soo qaaday, codadkii waxaan dhegaystay ay ku wada hadleen, isku duubeen, aniguu i bahdilayo, aniguu leeyahay ma labisato, In gurigeyga nolol qurux badan kuma arko. Asxaabtayda kale xaasas waxay qabaan romantig ah, noloshoodu ay qurux badan tahay. Adu dhibaatadii oo dhanba aniga isagoo uu isaarayo. Gabadhan mararka qaarkood uu u heesayo, uu heeso jacayla u qaadayo, fariimaha la isku dirayo, sawirada la isku dirayo, inta saacadood ee kool lagu wada hadlayo, la wada sheekeysanayo, oo maxaa la dhahdaa heese uu kusoo dul codeeyey. Aduu halkaa markay marayso
Haye.
ayaan inantii haddana mar labaad intaan iscelin kari waayay baa nambarkeedii aan wacay. Deet waxaan ku walaalo, gabadh walaashaay oo kale ah baan ahay, saddex caruura baan haystaa. Maanta noloshaydu haddii ay burburto adiga dartaabay oo burburaysaa. Moobilka ninkayga waan soo qaaday, inuu xataa ku leeyahay waan furayaa baan maqlay, inuu aniga i bahdilayaan maqlay. Walaal, waxaan isku dayaa inaan nolosha ninkayga heerka ay gaadhiyo sida uu iiga sii cararaya inaan soo ceshto. Ee adigu ma naga dhex bixi kartaa? Adiga ninkayga iga mashquuliyey, adiga isku dayay inaad maxaa la dhahdaa dee noloshayda aad ninkayga banaanka u saarto, oo sababta maanta qolkaa kale ugu noolyahay waa inuu adiga kula hadlo, waqti kula qaato, halkaa taleefonkaaga sheekeeyo, qoraal ku wada hadashaan.
Marka gabadhaad baraysaa leedahay ninka ii daa.
Haa.
Ha iga mashquulina.
Haa, ninka ii daaban deeta ku odhi. Deeta waxay ku tiri, Cabdiqaadirow, de walaal ey nin laba xidha, laakiin maxaa la dhahdaa anigu iskama xidhayo, ma odhanayo idaa, oloog ma saarayo. Ee ninkaaga adigu intaad u tagto gabdhaha Soomaaliyeed dee ku dhee oo isaga dee u sheeg bay igu tiri. Halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, isagii waxba lamaan wadaagin. Waxa aan la hadlay maamo aniga eedda ii ah oo eedaday aabbahay inaadeertii ruma ah ayaan dhibaatadii oo dhan u sheegay. Waxaan kuwa dhibaatada noocay noocaasa bay haysataa. Ninkaygu maxaa la dhahdaa saasuu dumarka dumar buu la sheekaysanaya, taleefankiisii baan ku arkay intaasoo sawir, intaasoo cod, aniga way i bahdilayo. Marka eedda maxaan sameeyaa? Ma waxaan ku dhahdaa naag noocay noocaasaad la hadashaa? Miyaan qaylqayliyaayo? Waxaan ku dhahdaa ifur. Maanta hadduu ifurana qurbahan saddexdan caruura aabahood kama maarmayaan. Anigii luuqad ma garanayo, wax alla waxaan garanayaa ma jirto, dhinacaan u ciirsado ma garanayo. Ila tali baan deeta koodhi.
Haye.
Maamadii way ila talisay. Cabdiqaadirow, waxay waxyaabo badan bay waqtigaa markaa ii sharaxday. Waxay weydiisay su-aasha isla hadda adigu aad i weydiisay ayay i weydiisay. Waxay ku tiri, ninkaa ka waran guriga waqtiga uu imanayo, ma gurigoo bahdilan iyo noloshaada bahdilan buu ku yimaada? Haa baan ku uri. Cabdiqaadirow, maamadii tala fiican bay siisay. Waxay ku tiri, ninkaa ha la hadlin, ha dhihin naag baad la socotaa, cid baad la socotaa, ha la buuqin adigu, laakiin naftaada keliya ta dayactir, ta ilmahaagana dayactir, ta gurigaagana dayactir. Waxaan eeda ballankuugu qaadaya inuu ninkaagu isaga oo adiga weliba ku raali gelinaya inuu kuu soo laabto. Hay baan deeta ku uri. Halkii baan deeta anigu waxaan go-aan qaatay, go-aankii eedaday siisay. Cabdiqaadirow, inaan timahaygii aan maxaa la dhahdaa intaan koofeer ama bukuyeer intaan aado timahaygii aan soo qurxiyo, soo hagaajiyo, inaan cidiyaha soo hagaajisto, inaan nafteyda dhan intaan maxaa la dhahaa xabaam rabi aan saa u dhexgeliyo, aan jirkayga dhan soo qurxiyo. Cabdiqaadirow, noloshiiba waxaan ka dhigay qurux, caruurtii yareyd inaan u labiso, inaan gurigii aan dhisankii oo dhan ka bedelo. Adigu noloshii uu ninkaygu rabay oo dhan ayaabaan sameeyey.
Adigu amar xaasi waad maydhatay.
Ha, noloshii uu isagu rabay oo dhan iyo siduu rabay baan sameeyey. Cabdiqaadirow, galabtii waxaan sameeyaa intaan guriga aan hagaajiyan, carruurta hagaajiyan, anigu labistaa, waan isqurxiyaa, banaankan u baxaayo. Waxaan idhahdaa carruurteer walaal siihay, inan aan saxaab nahay baan kasoo noqonayaa. Waxaan heer gaarsiiyey inaan marka aan banaan u baxo igu dhahda ma baxaysid, anigaa ku raacaya. Cabdiqaadirow, muddo markaan ninkayga sidii aan ku waday ee markuu guriga habeenkii soo galo, barafuunka iyo cadarka iyo udgoonka iyo nolosha heerka sare ee waqtigaa gurigayga uu ka taagan marka uu arkay gabadhii Soomaaliyeedii uu la goynayay iyo dhibaat waqtigaa hadda hawshii uu ku dhex jiray dhan, intuu faraha kasoo qaado habeen habeenada kamid ay soo hor fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, xabiib, waad qurux badnaatay, nolol qurux badan ayaad samaysay. Anigu sidaan kaa rabay sidan bay ahayd, maxaad mar hore iigu samayn weyday? Maxaan mar hore u arki waayay naftaada sidan u qurux badan iyo gurigaaga sidan u qurux badan? Anigu naag kale ma damcaya haddii aad adigu noocan aad u eeg tahay. Lagama yaabo inaan waqti aan geliyo gabadh kale.
Waxaan ballan maanta kugu qaadayaa, waan ku khiyaamay oo khiyaamaan kugu sameeyey oo gabadh baan la sheekaystay. Gabadhaasna waxay ii sheegtay inaad la soo hadashay, aniga xataa imaad weydiina, iyadunbaad wada hadasheen. Anigu haddana waxaasoo dhan og, waxaad rabay oo dhan baad maanta ii samaysay. Waxaan ballankaa qaadayaa in aanan aniguna naag dambe aanan la hadlahayn. Waxaan rabaa xabiibi in sida ragga asxaabtayda hay dumarkooda ugu laafyoonayaanay, gacanta u qabsanayaanay, u qurux badan yihiin, inaad iigu qurux badnaato. Banaanka markaan aadan inaad labis qurux badan xidhnaato, guriga markaan joogno inaad isku kay qurxiso. Haddaanad adigu isku kay qurxiniso, gabadh qurux badan ma raadsanayo. Cabdiqaadir oo gabadhiibuu deeta la hadlay, lambarkeediibuu maxaa la dhahdaa wacay. Wuxuu ku walaal, reerkaygii baan haystaa, ma rabo inay nolosha caruurtayda iyo ooridaydu ay iga burburaan. Gabadhan xaalad adag baan isla soo marnay, marka walaal ammaan aan isasiina, walaaltinimo hay naga dhexayso. Cabdiqaadirow, ninkaygii sidii baan gabadhii iyo dumarkii aan uga reebay. Ilaa hadda iima ogolaado inaan banaanka keligii xataa aan adeeg ka doono. Gurigayga noloshaydii way qurux badan tahay, caruurteedii iyo nolosha aanu ku noolnahay asxaabtiisa iyo ehelkiisa ayaaba soo hiigsada oo mar walba ka sheekeeya sidaan u wada dhaqmayno iyo family qurux badan inaan noqonay. Sidii luuqadii wadankana waan bartay, alxamdulilah, noloshaydu way isku dhan tahay. Inanta sheekada Cabdiqaadir oo ila soo wadaagtay waxay tiri waxa ugu weyn ee faamiliyadu ay ku burburaan baa waxa ay tahay gabadha oo gurigeeda xagga maxaa la dhahdaa ninkeedu sida uu raba aan sameynin. Gabadh ninkeedu aan u roonaynon, isku qurxinaynon, isku udgoonaynon, isku nadaafinaynin, ninna lama joogaayo. Marka ragga inta u badan guursanayaan, waxay tiri waxa ay u guursadaan baa waxa ay tahay dhibaatada guriga ka dhex taagana ka haysata ninka.
Maydhasho la'aanta. Oo maydhasho la'aanta. Okay, markaa qabowgii habluhu maydhan lahayn talow.
Marka sheekadaas saasay kusoo dhamaatay.
Okay. Thank you horta Asma, aad baad u mahadsan tahay. Faarax baa la iskaga socday maanta dhan. Ujeedadii iyo sirtii soo maydaan fahmin. Sirtii waad fahanteen, waad arkayseen, waad maqasheen, dhagiina idin macalina. Hablo badan iyaga gurigooda u sababa inuu burburo. Waxba kuma sii soconay. Waa hablo Soomaaliyeed, habluhu waa hablo sharaf leh. Anigu kuma ogi, laakiin horta maydhasho la'aanta hablaha kuma ogi. Hablaha Soomaalida waa hablo udgoon, laakiin qaar baa jira kuwaasna ku socon maayo. Okay, Faatma, may maqashaa? Thank you Asma, aad ba u mahadsan tahay. Tamando.
Adaa mudan walaalo, dhammaantooda salaam habeen.
Waa kaa qan.
Waan dhowahay.
Soo dhawow.
Waan dhowahay. Kii kalan kasoo qabsanaya codka kan waa adiga ku yiri waa low.
Anaa soo qabanaya kii kale.
Hay.
Soo dhawaada. Faadima Tamaandhan gelaynaa. Yaa Faadima Tamaandho oo iyadana aan rajaynayo inay inoo wado sheekadii sheekooyinka eryatay al Faadima Tamaandhiya. Laakiin guys, waad dhegeysanayseena u malaynaa, inaad maqlayseena u malaynaa, inaad arkayseena u malaynaa, inaad fahanteena u malaynaa, inaad dhegaleediin baa u malaynaa, inaad wax fahanteena u malaynaa, inaad biyaha isku rogtaana jeclaha. Yaa waxaan rajaynayaa inaad biyaha si fiican isku rogtaan. Adkaatay Faadimoy. Caawa waxaa la yidhi inan baa sheeko keentay kowdii, sheeko in badan aan raadinaya in laga sheekeeyo kale, because of rag badan, raggu inta badan cabashadooda ma sheegaan, mogtaha?
Kusoo dhawo mikrofoonka.
Raggu inta badan macdhigu kaaga dhacay shaqadii badnayd.
Kaatay. Maxaa yiri raggu inta badan hee?
Raggu inta badan dhibaatada ay dumarku ku hayaan ma sheegtaan, mogtahay?
Waa.
Laakiin caawa gabadh baa noo hadashay, wax kastay sheegtay. Maasha Allah, waxay tiri man qubaysan jirin bay tiri.
Waa caadi taasi. Muu u qubeeyey isagu?
Yaa.
Isagu muu u qubeeyey haddaana qubaysan jirin?
May labisan jirinna way raacisay.
De muu isagu u iibiyo waxay ku labisato, muu siiyo dhar, muu siin, de lacag muu siin ay ku labisato, taasina waa caadi.
Lacagta uu siin jiray walaalo.
Haye, wuu ku yareeyey de, wuu ku yareeyey.
Miyuu ku yareeyey waxa?
Haa, wuxuu ku yareeyey.
Ma waxba ku odhan Faadmo uma jawaabayo maadaama seedigeen horta seedigeen mu jooga mise u tegay?
Umude wuu joogaa, insha Allah berri buu safrayaa, usoo duceyn lahay jidka u fudaydiyo.
Aamin, aamin. Ma waxba kaama noqonayo, waxba kaama noqonayo.
Waxba ma jawaabayo inta Muuse Inta Muuse Inta Muuse jooga ma jawaabayo.
Lagugu dhufay. Inoo xidhkanoo ka kale noo soo.
Ina Mariya, guys, gabdho iyo rag iyo dumarba, ina Mariya Faadima sheekada bilaabaysa. Caawa waxaad ina wadaa sheeko alfa leyla wa leyla, sida BBC da aan ka dhegeysanayay. Okay, ina Mariya, guys, let's go.